Galab wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad nagala socotaan, kuna soo dhawaada warka galabnimo oo idinkaga imanaya telefishinka qaranka Etoobiya xaruntiisa magaalada Addis Ababa. Nimcaan Cusmaan ayaa idin warramaya. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Demeke Mekonnen oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Ingiriiska islamarkaana ka qaybgelayay shirka lagu magacaabo Africa UK, islamarkaana ahaa mid ku saabsan dhaqaalaha, ayaa waxa ay u kicitimeen dalkaasi Switzerland. Forumka dhaqaalaha ee 2020 ayaa ah mid ay ka qaybgelayaan wadamo badan, ururo kala duwan iyo sidoo kale maalqabeeno tiro badan. Waxaana shirkan ama forumka 2020 ee ka socda magaalada Davos ee wadankaasi ka qayb qaadanaya in ka badan 300 oo ka qaybgalayaal ah. Kulankani ayaa waxa uu noqonayaa kii 50aad ee forumka dhaqaalaha adduunka, waxaana la tilmaamay in lagu eegi doono arrimaha dhaqaalaha ee caalamka. Guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada shacabka u qaabilsan arrimaha sharciga, cadaaladda iyo sidoo kale dimuqraadiyadda ayaa waxaa xubnaha bahwadaagta la ah ay kala xaajoodeen dhaqangelinta xeer wax lagaga qabanayo isku dhacyada ee mararka qaarkood ka dhacaba layidhi deegaanada dhexdooda. Guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada shacabka u qaabilsan arrimaha cadaaladda, sharciga iyo weliba dimuqraadiyadda ayaa waxa ay tilmaameen in xeerkani uu yahay mid noqon doona ku wax weyn ka taraya islamarkaana si xal looga gaadho khilaafaadka iyo weliba isku dhacyada mararka qaarkood ka abuurma dowlad deegaanada dalka dhexdooda. Waxaana la sheegay in loo baahan yahay in arrimahani wax lagu xaliyo. Geesta kalena, guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada shacabka ee dalkani Etoobiya u qaabilsan arrimaha tiknolojiyadda cududa shaqaalaha ayaa waxa ay booqdeen jaamacadda Qabri Dahar ee dowlad deegaanka Soomaalida ku taala. Guddiga ayaa waxa ay u kurgaleen sida ay u socdaan nidaamyada barisbarasho ee jaamacaddaasi. Qabri Dahar University ayaa waxa ay shaqada bilowday sanadkii 2010, iyada oo la sheegay in hanaanka barisbarasho ee jaamacaddaasi aanu marnaba hakad ku iman muddada ay waxbarashadu socotay. Mas-uuliyiinta jaamacadda Qabri Dahare ayaa waxaa lagu ammaanay in muddadaasi ay ahaayeen cidda qura ee hawshan gacanta ku haysay, iyada oo uu gaabis ku jira baa layidhi dhinacyada xubnaha bahwadaagta la ah. Mas-uuliyiinta ayaa geesta kale waxa ay xuseen islamarkaana ay cabasho ka muujiyeen inay jiraan goldaloolooyin kala duwan oo ku aadan dhinaca gaadiidka, guryaha macalimiinta, miisaaniyadda, biyaha iyo weliba dhinacyada korontada, iyagoo dowladda ka codsaday in loo baahan yahay in arrimahani wax laga qabto. Geesta kalena, guddiga joogtada ah ee golaha baarlamaanka u qaabilsan arrimahani ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in dhibaatooyinkani xal waara laga gaadho. Mas-uuliyiinta jaamacadda Qabri Dahar ayaa tilmaamay in arrimaha nabadgelyada, xasiloonida iyo weliba ka shaqaynta arrimahani ay kala kaashanayaan bulshada deegaanka, xogaga amniga, ururada diimaha iyo weliba ardayda wax ka barata jaamacadda Qabri Dahar. Wasaaradda caafimaadka ee dalkani Etoobiya ayaa waxa ay tilmaantay inay ku howlan tahay howlo lagu dardargelinayo arrimaha adeega caafimaadka. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Marwe Saxarla oo u warramaysay telefishinka qaranka ayaa arrimahani ka hadashay.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Itoobiya, Xildhibaan Marwe Saxarla Cabdulaahi, oo waraysi dhinacyo badan taabanaysa siisay telefishinka qaranka ee dalka, ayaa ka warbixisay waxqabadka iyo qorshayaasha wasaaradda ee sanad miisaaniyeedka 2012 waa taariikhda dalkii. Waxayna sheegtay Xildhibaan Saxarla in wasaaradda caafimaadka ee dalku ay ku guulaysatay xaqiijinta adeegga isgaadhsiinta ee caafimaadka, islamarkaana dowladdu ahmiyadda siisay sannadkan sidii bulshada xoolodhaqatada loo gaadhsiin lahaa adeeg caafimaad oo tayeysan.
Run ahaantii qorshahayaga wuxuu ka bilaabmayey shantii qorshihii 5ta sane loogu talagalay health sector transformational plankii. Saad ogtihiinba kulleyba hadda gabagabo ku jira, laakiin waxaa noo qorshaysnaa qorshayaal ballaaran sidii tayada maxay ahayde caafimaadka bulshada kor loogu qaadi lahaa iyo adeeg quality leh, taasoo qodobka koowaad ahaa. Markaan bilaabeynay horta waxaan ka bilaabnay ahayd qorshayaal aada u waaweyn Oo laakiin sidii loo fuli lahaa laftarkeeda ugu muhiimsanaa. Run ahaantii kulleyba inaad la socotiin baan u malaynayaa, Woreda Transformation baan wadanay ahayd. Woreda Transformationkaasoo ahaa oo ka koobnaa tayada qoyska laftarkeeda, fahanka caafimaadka sidii kor loogu qaadi lahaa ama baraarujo loogu sameyn lahaa, taasoo kamid ahaa in maad aragtay isgaarsiinta ama information revolution la yidhaahdo iyo qeybaha kala duwan ee ay maad aragtay isgaarsiinta caafimaadku aada uga sii liitay, sida deegaanada dib u dhaca ahaa, kuwaasoo tayada caafimaadka kor loogu qaadi lahaa, iyadoo taasi qodob ay ka ahayd. Iyo tayada caafimaadka isgaarsiinta laftarkeeda afar qodbood buu ka koobnaa, taas oo qorshayaal ballaaran ee wasaaradda caafimaadka u taalay.
Xildhibaan Marwe Saxarla, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka ee dalka, ayaa hoosta ka xariiqtay in 5-tii sanno ay u dambeysay dowladdu ay ku bixinaysay adeegga dhismayaasha hosbitaallada caafimaadka in ka badan 4 bilyan oo bir, taasoo ujeeddadu ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa adeegga caafimaadka ee muwaadiniinta. Waxaa kale oo wasiir dowle Saxarla ay carabka ku dhufatay in sannad walba loo qoondeeyo 55 milyan oo bir sidii kor loogu qaadi lahaa adeegga nafaqada carruurta, islamarkaana loo yareyn lahaa nafaqa yaraanta soo wajahda caafimaadka carruurta.
Wadankeena oo boqolkiiba sanadkii sanad walba wadanku wuxuu dalku wuxuu bixiyaa 55 milyan, 55.5 milyan buu bixiyaa oo ku bixiyaa caruurta yaryar nafaqa daraanta ku dhacaysa sidii loo daweyn lahaa. Taasina waa qodob yaalla, waayo sidii looga bixi lahaa kuliba 5ta sano ee soo socota, sidii taasina xanuunyada kor loogu qaadi lahaa ama looga bixi lahaana Sakota Declaration baa la yidhahda. Wasaaradda caafimaadka keliya tama khuseyso taasi, dhowr wasaaradood bay hoos imanaysaa: xafiiska wasaaradda beeraha, biyaha, waxbarashada, haweenka, jidadka laftirkooda waa door weyn bay ka qaadanayaan. Marka anagoo shanta xafiis anagoo iskaashanayna ayaan qorshayaal diyaarsan ahayd sidii aan maadaamay middle income ama wadanada dhaqaalaha kor ay u qaadma ay wadankeena ay target karaysta 10-ka sano ee soo socda. Marka sidii aan u gaari lahayn qorshayaasha ugu waaweyn noo yaalla waxa weeyaan wadanku inuu isbedel ama kaalinta caafimaadka siduu uga qayb qaadan lahaa, saan kuu sheegay xanuunada iminka lala dagaalamayo, kuwa faafa iyo kuwa aan faafinba laftirkooda.
Wasaaradda caafimaadka ee dalka ayaa sannadkan ku howlan sidii ay natiijo uga keeni lahayd caafimaadka badbaadada hooyada iyo dhallaanka, iyadoo ahmiyadda la siinayo adeegga isgaarsiinta iyo tayada caafimaadka ee dalka. Waxaana deegaanada dalka loo qaybiyey 1875 ambalaas, inkasta oo qorshuhu uu ahaa 3000 oo ambalaas in la qaybiyo, haddana waxaa socda dadaallo kala duwan oo lagu gaarsiinayo adeegga ambalaasta dhammaan deegaanada dalka oo dhan. Waa sida ay sheegtay wasiir dowle Saxarla Cabdulaahiye.
Sidii ay adeega kor loogu qaadi lahaa, weliba dhimashada hooyada ama ay hoos loogu naaqusi lahaa adeega caafimaadka. Qorshayaal waxaa noo qorshaysnaa ambulansyo ballaaran inaan bixino. Sanadkii hore ayay qorshuhu bilaabmeen, 3000 ambulance ayaa noo qorshaysnaa. Sanadkii hore 1200 ayaan bixin ahayd, hadda 1875 baa hadda soo galaya. Intii soo gashay doorkii hore waxaan bixinay ilaa 300, haddana 335 ayaan qaybisteedii aan ku jirnaa, waayo qayba maalin bay soo galayaan oo waxay soo mareen jida dhaadheer. Marka deegaanada sidii loogu qeeyay tayada adeega caafimaadka kor loogu qaadi lahaa iyadana qodob weeyaan oo halkaas ay nooga yaaleen. Taasina waa mid tayada caafimaadka laftarkeeda adeega asaasiga bixinta.
Wasaaradda caafimaadka ee dalka waxa ay dadaallo xooggan ugu jirtaa sidii ay uga qayb qaadan lahayd qorshayaasha lagu horumarinaya dalka, sidii ay Itoobiya uga mid noqon lahayd waddamada dhaqaaluhugu dhexdhexaadka yahay sannadka 2025. Ugu dambayn, Marwo Xildhibaan Saxarla, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Itoobiya, ayaa ugu baaqday deegaanada dalka inay ka qayb qaataan sidii bulshada loo gaarsiin lahaa adeeg caafimaad oo tayeysan.
Geesta kalena, Marwe Saxarla Cabdilaahi, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee dalkan Itoobiya, ayaa waxa ay sheegtay in wasaaraddeedu ay waddo howlo lagu dardargelinayo dhinaca daboolka caafimaadka.
Daboolka caafimaadka marka aan eegno dhowr qaybood baan u kala bixin lahayn.
Midi waa isgaadhsiinta caafimaadka oo accessibility weeyaan, midna waa good quality of healthcare weeyaan. Markaan eegno accessibility dee 27kii sano imika dowladdu ay jirtay iyo imika intuu isbedel ku jirayba, waxyaalo badan waa laga qabtay, laakiin arrinta ugu muhiimsan ee wasaaradda caafimaadka imika ay hadda ay ka shaqeyso waxa weeyaan qorshayaasha 10ka sano ee soo socdana ay usoo bandhigeen waxa weeyaan isgaadhsiintii meelihii sidii loogu talagalay iyadoona ahayn, laakiin isgaadhsiin ballaaran baa lagu sameeyey, hal seentaro badan baa la dhisay, laakiin tayadii caafimaadka ee adeegii in kor loo qaado waa qodob meesha yaalla. Saan markii horeba kugu soo dhigay, midi waa quality, waa quality of healthcare improvement bay ka kooban tahay. Markaas taasina waa qodob noo yaala. Marka weli with good quality maanaan gaarin baan odhan lahaa sidii aan tayada caafimaadka sidii loogu talagalay.
Jaamacadda Haramaya University ayaa waxa ay sheegtay in ay kordhin doonto tallaabooyinka ay jaamacaddu hore u qaaday, kuwaasi oo ku aadan dhinaca amniga iyo xasilinta jaamacaddaasi. Professor Jailani Weli, madaxweyne ku-xigeenka jaamacaddani, ayaa arrimahani ka hadlay. Maxamed Maxamuud ayaa eegaya.
Dhibaatooyinkii ka dhacay jaamacadaha kala duwan ee dalka ee waxbarashada sare may ahayn dhibaato ku kooban jaamacadaha sun, balse sidaasi waayaanay saamaysay jaamacadda Haromaya Universityna sidoo kale. Haddaba madax ku-xigeenka jaamacadda Haromaya University, Professor Jelano Weliyi, oo u warramay ETV, ayaa waxa uu sheegayaa in dhibaatooyinka sababay rabshada jaamacadda Haromaya University ay ahayn kuwa aanay sababin jaamacaddu, balse arrin ka awood sarraysa ay ahaayeen.
በዚህ በዛ አካባቢዎችን እየጠሩ ኮማንድ ፖስት እንድነሳ ይደረግ። ይህ ካልሆነ አንማርም። ይህ ጥያቄ
Dhalinyaradu iyagoo leh meelaha kala duwan ee xayiraadda lagu soo rogay ha laga qaado, haddii aan laga qaadin xaaladaasi bandooga ah ee lagu soo rogay jaamacadaha iyo meelaha kala duwan, in aanay waxbarashadu aanay sii wadanaynin, ardayda isku dayda inay waxbarashada sii wadatana in ay naftooda halis u geli karayaan, iyo waan waan noocaas oo kale ah oo lagu cabsi gelinayay ardayda xitaa isku dayda inay waxbarato ayaa ka dhacday. Sidoo kalena waxa uu madax ku-xigeenku uu sheegayaa ee jaamacadda Haromaya University in rabshadahaasi dhibaatada lagu sababayey iyo dhibaatooyinkii ka dhacay sidii tallaabo loo qaadi lahaa ardaydaasi baadhitaan uu ku socdo, ardaydii ka dambeysay iyo dhallinyaradii iyo xubnihii ka dambeeyey rabshadaasi ee abaabulay sidii tallaabo loo qaadi lahaana baadhitaanku uu ka socdo jaamacadda.
ከፍተኛ መሰረት መሆን የሚችሉ ነገሮችን የሰራ ዩኒቨርሲቲ።
Jaamacaddu waa jaamacad qalabyo aasaas u noqon karaya jaamacad waxbarasho leh, islamarkaasina marnaba ma awoodino oo mana ogolin inay cid kastaaba u isticmaasho jaamacadda ama qalabyadeeda ujeedooyin gaar ah iyo dano gaar ah inay u isticmaasho si ay rabshad ama dhibaatooyin ay uga abuuraan jaamacadda dhexdeeda. Guud ahaan madax ku-xigeenka jaamacadda Haromaya University waxa uu sheegayaa in dhibaatooyinkaasi si wax looga qaban lahaa dhowaantan lasoo afjari doono, islamarkaasina baadhitaan uu ku socdo ardaydii ka dambeysay falalkaasi iyo weliba xubnihii isku dayey inay carqaladeeyaan jaamacadda dhexdeeda.
Guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada shacabka u qaabilsan arrimaha tiknolojiyadda iyo weliba cududa shaqaalaha ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in cid kasta ay mas-uuliyada ka saaran tahay ka shaqaynta nabadgelyada iyo xasiloonida jaamacadaha dalka iyo weliba xarumaha tacliinta sare. Xamdi Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda Sayniska iyo Tacliinta Sare iyo Golaha Wakiilada Shacabka kobcinta awoodda iyo qaybaha kala duwan ee bahwadaagta laha ayaa kulan ku yeeshay magaalada Adhaama. Kulankan oo lagu soo bandhigayay lagagana doodayay sidii kor loogu qaadi lahaa habsami u socodka howlaha barisbarasho iyo kobcinta sayniska iyo teknolojiyadda ayaa waxaa la iskula gorfeeyey sidii 10ka sano ee soo socda kor loogu qaadi lahaa kana soo baxeen waxyaalo gashuu noqon kara. Marka horumarka dhanka sayniska iyo teknolojiyadda kobcinta awoodda sidii 10ka sano ee soo socda ayaan falanqaynay sektar ahaan. Annaga oo la kaashanayna bahwadaagta ama sektarka horumarinta waxbarashada ayaan jaamacadaha dalka ka hirgelinay isku xidhnaan, taasina waa mid natiijo fiican laga gaadhay. Dhanka kale, qaybaha waxbarashada dalka ugu sarreeya ayaa ku howlan sidii ay u soo saari lahaayeen waxyaabo la jaan qaadi kara teknolojiyadda casriga ah, sida uu sheegayo wasiiru dowlaha wasaaradda sayniska iyo tacliinta sare, Brofeser Afwarqi Kasaahun. Jaamacadaha marka la kala saaro waxa u kala baxaan saddex qaybood: qaybta cilmi baadhista, qaybta arrimaha bulshada iyo qaybta guud ahaanba jaamacadaha. Dhammaanba jaamacadahani waxay awood u leeyihiin cilmi baadhista iyo kobcinta awoodda, waxaana laga soo saaray ama laga gaadhay guulo aad u waaweyn. Tusaale ahaan, markaynu soo qaadano jaamacadda Bahardhaar, waxay tusaale u noqon kartaa habka barisbarasho. Jaamacadda Goondarna waxay tusaale u tahay culuumta caafimaadka. Haddii aan sidan kusii soconnona waa mid guul laga gaadhi karo. Sidoo kale, markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxa ay booqdeen jaamacadda sayniska iyo teknolojiyadda ee Adhaama.
Iyadoo ay sheegtay guddoomiyaha guddiga kobcinta awoodda iyo arrimaha sayniska Marwo Miya Bita in waxyaalihii warbixinta ay ku aragtay iyo waxyaalaha ay ficil ahaan jaamacaddani Adhaama ee sayniska iyo teknolojiyadda ay ku aragtay ay iswaafaqsan yihiin. Waxaa kaloo ina sheegtay inay jaamacaddani Adhaama ay horumar ka gaadhay dhinaca teknolojiyadda, ku dayashana mudan tahay. Dhanka kale waxay sheegtay in loo baahan yahay in nabadgelyo waarta laga taabageliyo jaamacadaha si ayna habsami socodka barisbarasho u carqaladaynin nabadgelyo darradu. Haddaba jaamacadda Adhaama ee sayniska iyo teknolojiyadda ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu horreeya ee dhanka teknolojiyadda iyo sayniska ee dalka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa.